Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meelaad joogtaanba kusoo dhawaada warkii Somali Channel idinkaga imanaya istuudiyaha telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkan idiin soo tabinaya anigoo ah Cumar Serbiya. Qodobo daawadayaal warkan aad ku arki doontaan waxaa ka mid a: qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay mooshi ka keeneen shirka maamul sameynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Ciidamada AMISOM ayaa iyagana lagu soo warramaya inay afar qof oo shacaba ku dileen deegaanka Buulo Mareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici waxa uu isna xadhiga ka jaray dhismo ganacsi oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Magaalada Garowe ee xarunta Puntlandna waxaa soo gaadhay musharax Cabdiqaadir Xaashi Cali oo u sharaxan doorashada dalka Soomaaliya la filaya inay ka dhacdo sanadkan 2016. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka tirsan qodobada warka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad daawan doontaan qadar xayeysiisa kadib.